Ayaa isku raacay in Soomaaliya laga dhaafo dayn dhan 806 milyan oo ka mid ah 974 milyan oo lagu lahaa, iyada oo la isku raacay in inta hadhsanna laga baabi'iyo marka la gaadho barta dhammaystirka ee barnaamijka deyn cafiska. Sidoo kale, dowladaha aan ku jirin Naadiga Baris oo u badan dalalka Carabta iyo qaar ka mida dalalkii hore ee Yurubta Bari sida Romaniya iyo hay-adahooda dhaqaale oo Soomaaliya ku leh lacag dhan $1 bilyan ayay Soomaaliya wadahadal heer wanaagsan maraya kula jirtaa.
Dowladda waxaa ka go'an kor u qaadista iyo kobcinta dakhliga dalka si loo fuliyo adeegyada bulshada ay dadku u baahan yihiin, ay ugu horeeyaan waxbarashada iyo caafimaadka iyo Waxaan ku soconnaa waddadii dalkeenna deynta looga cafin lahaa.
Meeshaad tagtaba Ilaahay kheyr ha kula kulansiiyo. Allah Sharfo, sharaf baa noo yeeshay, sharaf Allah, sharaf weliga Allah waa sharfanta insha Allah.
Kana faa'iidaysano deeqaha ay bixinayaan.
Soomaaliya waxay ilaa iyo hadda ku guulaysatay inay xaqiijiso inta badan wadaxaajoodyadii ay la yeelatay deynbixiyayaasha, iyaga oo raacaya shuruudaha ku qotoma barnaamijka HIPC. Sidoo kalena waxaa weli jira wadaxaajoodyo aad u culus oo ay tahay in lasii ambaqaado lagana gun gaadho, kuwaasoo xoogaysan doonaa dhowrka bilowda soo aadan si loo gaadho dayn cafis dhammaystiran. Waxaa muddo 30 sana ah kadib booqashooyin heerkeedu sarreeyo oo joogta ah ku yimaada Soomaaliya madaxda iyo shaqaalaha sarsare ee Bangiga Adduunka, iyaga oo si dhow ula shaqaynaya Wasaaradda Maaliyadda iyo wasaaradaha kale ay khusayso mashaariicda horumarinta iyo kaalmooyinka farsamo ee uu bixiyo Bangiga Adduunku. Dhammaan horumarrada baaxadda leh ee la gaadhay way burburi karaan, xidhiidhka wanaagsan ee saaxiibada caalamkuna wuxuu noqon karaa mid gaabisa haddii dib u habaynta dhaqaale iyo hannaanka maaliyadda Soomaaliya uu ka weecdo dhabbihii loo jeexay ee lagu heshiiyey ee maaliyaddu ay raacaysay 5-tii sano ee u dambaysay.
Arrin horta shaqo dheer mahayn, socdaal dheer mahayn. 4 sano in ka yar innagu waxaan kusoo gabagabaynay waxaa dalalka kale ay muddo dheer ku gaadhay. Xaqiiqada iyo runtu waxay tahay ya 33 wadan oo Afrikaan ama 34 wadan oo Afrikaan ah. Innagu waxaan nahay Soomaaliya, aan Soomaaliya ka hadlayaa, dalkii ugu dhaqsaha badnaa ee sida ugu dhaqsaha badneed deyn cafinku gaadhay. Ya maanta warqad lanoo soo diro halkaa olooleysaa ma jirto. Maanta waxaan ku hadallo waa la dhegaysanaya, macnahanay dadka u samaynaysa, leanna dadku waa maskax bay wada leeyihiin haddaanay is yeelyeelin magala. Marka yani meel fog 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 ayaan ka nimi, meel fiicanna waan maraynaa, meel xurmo lanoo hayo ayaan joognaa, xurmo lanoo hayo, meel xataa haddaan wax iska bixin karin waan la garan karayo inaan dadaalkeeda samaynaba ayaan joognaa. Marka 4-taas sano sidaan sheegay oo 10 sano u dhiganta, yani effortka la geliyey, shaqada juhdiga la geliyey, ya 10 sano u dhiganta. Haddana waa waxa weye aad baan ugu faraxsanahay 4-taas sano waxay la soo qabtay, gaar ahaan maaliyadda iyo maamulkeeda.
Haddii laga weecdo dhabaha, waxaa imaanaysa inaanay dhicin natiijadii la sugayey ee barta dhammaystirka deyn cafiska, waxaana meesha ka bixi doona dadaaladii hore loo sameeyey, iyadoo Soomaaliya ay ku soo dhici doonto barbilow cusub iyo shuruudo hor leh oo jihawareer inagu jahayn karaa.
Mudaduu arlada madaxda u ahaa qaran magacle iyo maamul dowladeed noo muujiyo. Waan mahadine, mahadine, waan mahadine, ugu dara mar kale.